Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Harry waa nin da'dhexaada oo guryaha dhaca si uu noloshiisa u maareeyo. Maalin maalmaha ka midana markuu xatooyadiisa watay sidii caadada u ahayd, wuxuu go'aansaday in gurigii uu dhacayo uu dib ugu soo laabto si uu u badbaadiyo gabar guriga ku noolayd, sababtoo ah si fiican ayuu u yaqaanay gabadha. Maadaama uu yaqaanay gabadhaana, nafsadiisa wuxuu ka dhaadhiciyey inuusan ka welwelin ayada. Isla markiina wuxuu ku soo laabtay guriga asagoo degdegaya. Gabadhiina wuxuu ka soo saaray meesha qubayska. Intaa kadibna kiniinigii ay isku dilaysa ayuu ka matejiyey, kadibna sariirta ayuu keenay ayada. Muuqaalkeennana wuxuu dib ugu laabanayaa wakhti ka hor. Habeen habeenada ka mid a, Harry saaxiibadii Lana ayaa soo booqatay asaga si ay wakhti ula qaadato. Xidhiirkoodana wuxuu qarka u saaran yahay in halkaa uu ku soo afjarmo, sababtoo ah midba midka kale kuma faraxsanayn. Intay wada hadlayeenna, Lana waxay guriga ku aragtay haan kalluun, wuxuuna ayada u sheegay inuu soo gatay haantan. Haddana muuqaalkeenna wuxuu ku laabanayaa maalin ka hor, waxaana halkaana lagu tusayaa sida uu kalluunkan u soo helay. Harry wuxuu la shaqeeyaa in adeerkii Chris. Intaa kadibna labadooda waxay si dhow ula socdeen qoys fasax aadaya. Intaa dabadeedna waxay qasheen lambarkii lagu galayay gurigaas. Markay qoyska baxeen kadibna labadooda waxay gudaha u galeen guriga. Si dhaqsiyalana waxay meesha uga soo qaateen wax walba oo yaallay guriga, waxayna ku rarteen gaarigooda. Harryna markuu guriga ka baxayay wuxuu arkay dhalo uu kalluun ku jiro, isla markiina wuu soo qaatay. Intaa kadibna Chris Harry wuxuu u sheegay in xatooyadan ay tahay tiisii ugu dambaysay, maadaama uu hadda weynaaday, sidoo kalena uu doonayo in howl sharciya uu qabto. Laakiin Harry ayaa ku qoslay asaga, dhabna umuusan qaadan hadalkiisa. Wakhti kadibna Harry iyo Lana markay wada cashaynayeen, wuxuu ayada u sheegay in Chris uu qorshaynayo inuu baxo. Lanana waxay ugu jawaabtay waa arrin wanaagsan, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu qabto shaqo dhaba. Sidoo kalena asaga waxay u soo jeedisay in sidaa oo kale uu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, way iska ceerisay asaga kadib markuu ku yidhi waxaan ku raaxaysanayaa shaqadayda. Habeenkaa intay labadooda wada joogeenna, Lana waxay go'aansatay inay kala tagaan Harry, sababtoo ah dabeecaddiisu aad bay u qallafsanayd. Si kastaba ha ahaatee, Harry uma ekayn inay dhibayso arrintaa, si fudud ayuuna u fasaxay ayada. Qisada filinkeennana waxay ku saabsan tahay nin tuuga oo lagu magacaabo Harry, kaasoo ay garasho la'aantiisa ay sababtay in jacaylkiisii uu waayo. Laakiin isla mar ahaantii tuuggan wuxuu la kulmay Deersi, wuxuuna badbaadiyey nafsadeeda. Halkaana labadooda waxaa uga bilowday safarka cusub ee noloshooda. Muuqaalkeennana hadda wuxuu ku soo laabanayaa waqti xaadirkan. Maalintii xigtana Harry wuxuu iibiyey alaabtii ay horay u soo wada xadeen asaga iyo Chris. Intaa kadibna saaxiibkii wuxuu u soo bandhigay inuu guri kale la dhaco, balse asagoo go'aankiisa ku adkaysanaya wuxuu u sheegay in tani tahay dhaciisii ugu dambeeyey. Haddana waxaan doonayaa inaan shaqo caadiya qabto. Intaa kadibna labadooda guri kale ayay yimaadeen, waxayna meesha ka ogaadeen meesha uu furaha dhigay ninka gurigan iska leh. Isla markii ay qoyskaas baxeenna, Chris wuxuu rabay inuu gudaha u galo gurigaas, balse Harry ayaa ka celiyey asaga, wuxuuna u sheegay in ninkan uu soo laaban doono, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in guriga uu wax ku hilmaamay. Chrisna ma rumaysan hadalka, laakiin hadalkii Harry ayaa rumoobay kadib markuu ninku guriga ku soo laabtay. Intaa kadibna ninku markuu baxay, Chris iyo Harry waxay gudaha u galeen gurigaas, sidoo kalena waxay bilaabeen in alaabtii qiimaha lahayd ee gurigaa taallay ay qaataan. Intaa kadibna Chris wuxuu joogay qaybta hoose ee guriga, halka Harryna uu joogay qaybta sare. Nasiib darrase isla markiiba ninkii guriga lahaa ayaa mar labaad soo laabtay. Aad buuna u yaabay markuu gurigiisa ku arkay Chris. Isla mar ahaantiina wuxuu isku dayay inuu qabto asaga, balse Harry ayaa garaacay ninkaas. Intaa kadibna labadooda waxay ku guulaysteen inay meesha ka soo baxsadaan, sidoo kalena ay gurigooda ku soo laabtaan. Haddana Chris aad buu u naxsanaa, halka Harryna uu asaga u soo bandhigay inuu kala qayb qaato dhaca xiga, balse Chris ayaa iska diiday arrintaa, goobta ayuuna isaga tagay. Maalintii xigtana Harry wuxuu qorsheeyey dhaciisa xiga, sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu la xiriiro Chris, balse taleefanka kamuusan qaban asaga. Intaa kadibna wuxuu garowsaday in Chris uu si dhaba isaga daayay hawshan, sidoo kalena wuxuu go'aansaday in hawshan uu asaga keligii qabto. Intaa dabadeedna wuxuu furay koodkii ku xirnaa albaabka, sidoo kalena wax dareeraa ayuu meesha ku buufiyey si aan caddayn looga helin. Intaa kadibna wuxuu isticmaalay albaabka dambe si uu u galo gurigan. Si la yaab la ayuuna u furay albaabka, kadibna wax kasta oo qiimo lahaa oo meeshaa yaallay ayuu soo aruursaday. Intaa kadibna wuxuu aaday qolka musqusha si uu meesha ugu soo xaajo guto, balse si lama filaana wuxuu meesha ugu arkay gabar ku jirta musqusha, taasoo u eg inay cabsan tahay. Markuu u sheegay in gurigan uu dhacayo asagana, waxay ku tiri intaadan bixin ka hor albaabka ii sii xir. Intaa dabadeedna markuu ayada u soo dhowaaday wuxuu ogaaday in gabadhan ay isticmaasho daawo khatara si ay isku disho ayada. Intaa kadibna Harry wuxuu ayada u sheegay kaniini hadday qaadato ay horay ka dhimanayso, sidoo kalena wuxuu ayada ka caawiyey siday u heli lahayd kaniiniga. Wax yar kadibna waxay laqday kaniinigaas. Intaa kadibna Harry alaabtiisa ayuu Meesha ka qaatay, goobta ayuuna isaga tagay. Laakiin wakhti kadib way dhiman weysay ayada. Sidoo kalena Harry wuxuu dib ugu soo laabtay gurigan si uu u badbaadiyo ayada. Intaa kadibna wuu matejiyey, sidoo kalena sariirta ayuu keenay ayada. Cabbaar ayuuna la joogay si aysan mar kale isku dilin ayada. Fiidkii markii la gaarana way soo toostay ayada. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in la yidhaahdo Dersi. Haddana Harry ukun ayuu u sameeyey ayada. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in saaxiibkeed ay saaka kala tageen. Qalbijabkii aan ka qaaday arrintaana waxaan rabay inaan isku dilo aniga. Intaa kadibna Harry markuu cuntada cunaya wuxuu arkay Dersi oo bannaanka ka qaylinaysa, sababtoo ah waxay wacday saaxiibkeed Peter, balse wax jawaaba ma siinin ayada. Habeenkaasna Dersi iyo Harry wakhti ayay wada qaateen. Intaa kadibna Harry wuxuu ayada weydiiyey sababta ay u doonaysa inay isku disho musqusha, waxayna ugu jawaabtay: "Haddii aan daawada ku dhiman waayo, waxaan rabay inaan isqarqiyo." Laakiin Harry ayaa ayada u sheegay in arrintaa ay uga fiicnayd in baraagada dabaasha ay isku disho, balse Dersi ayaa asaga u sheegtay inaysan ku fekerin arrintaas. Dhinaca kalena Harry hadda si joogtaa ayuu u ilaaliyaa ayada, umana oggolaanaya inay mar dambe iskudaygaa samayso. Xitaa hadday isku daydo inay musqusha gasho, wuu ilaalinayaa. Intaa kadibna filin ayay si wada jira u daawadeen labadooda. Ugu dambayntiina laabtiisa ayay ku seexatay. Subaxdii xigtana Harry wuxuu si joogtaa u caawinayay ayada. Intaa dabadeedna waxay asaga ka codsatay inuu baxo. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in ayada daryeelkeeda uusan wax faa'iidaa u lahayn asaga, sababtoo ah aakhirka waan isdili doonaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, Harry si deggan ayuu ayada ugu sheegay inuu halkan ka tegi doono asaga, balse intuusan bixin ka hor uu ka rabo in hal maalin uu la qaato ayada. Dersina way ka ogolaatay arrinta, ayadoo rajaynaysa inuu ka tegi doono ayada. Intaa kadibna Harry iyo Dersi waxay si wada jira u raaceen mooto si ay u soo adeegtaan, sidoo kalena casho u soo iibsadaan. Markii fiidkii la gaarana Harry wuxuu bilaabay karintiisa, halka Dersina ay bannaanka aaday si ay u wacdo Peter, balse taleefanka kamuusan qaban ayada. Markay soo laabatana Harry wuxuu ayada u sheegay in si fiican ay u soo labisato, sababtoo ah tani waxay noqon doontaa cashadeennii ugu dambaysay. Markay isdiyaarinaysana Harry karintiisa ayuu watay. Sidoo kalena wuxuu wacay saaxiibkii Chris, kaasoo asaga u sheegay in noloshiisa uu isbeddel ku sameeyey. Intaa kadibna labadooda waxay isku rajeeyeen nasiib wanaagsan. Markuu dhammeeyey diyaarintiisana Harry wuxuu soo xirtay labiskiisii ugu fiicnaa. Dhinaca kalena Dersi ayana waxay ku soo labisatay dhar qurux badan. Intaa kadibna markay cuntaynayeen Harry wuxuu ayada weydiiyey waxa nolosheeda ay ka damacsan tahay. Sidoo kalena rajo badan ayuu geliyey ayada, wuxuuna kaloo isku dayay inuu kasbado ayada isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu farxad geliyo mowqifkeedana uu sidaa ku beddelo, balse asaga waxay u sheegtay qofka noloshiisa in hal jacayl uu soo maro, haddana ma iloobi karo nolosha, sababtoo ah weligay ma helin jacayl sidaa oo kale ah. Dersina sidoo kale waxay asaga u sheegtay in weligeed ay dareemaysay go'doon iyo qaneeco la'aan xagga qalbiga ah, sababtuna waa inaanan haysan sifo aan ku sii noolaado. Haddana Harry wuu ka farxiyey ayada, labadoodana wakhtigooda ayay ku raaxaysanayeen ayagoo qoobka ciyaaraya. Markay baraagadda agteeda ku nasanayeenna aad bay u yaabeen, sababtoo ah waxay maqleen gambaleelka albaabka. Dadka albaabka garaacayana waxay ahaayeen booliiska oo halkan yimi markay deriska soo dacweeyeen ayaga. Sidoo kalena boolisku waxay ayaga su'aalo ka weydiiyeen albaab jaban oo meesha ku yaalay, laakiin Harry iyo Dersi waxay raaligeliyeen booliiska ayagoo u dhaqmaaya sida lamaanihii oo kale, waxayna qirteen qaladkooda. Intaa kadibna boolisku markay meesha isaga tageen, Dersi maadaama ay aad u niya jabsanayd waxay ka carootay madax adeega Harry uu ku doonayo inuu ka hor istaago inay isdisho. Muran kadibna waxay wacday Peter, bannaanka ayayna u baxday. Harryna markuu arrintan arkay wuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu baxo, sababtoo ah wuxuu ogaaday inuusan qancin karin ayada. Sidoo kalena wuxuu fahmay in Dersi ay sabab u tahay dhibaatada haysata ayada. Markuu rabay inuu baxana Dersi ayaa hor istaagtay gaarigiisa, waxayna asaga ka codsatay inuu la joogo, balse Harry ayaa ku qayliyey ayada, asagoo u sheegaya inuusan fahmin waxa ay rabto. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ka tagaayo ayada, sidaa darteedna ay waxay rabto samaysato. Intaa kadibna goobta ayuu isaga tagay, halka Dersi ayadoo niyajabsan ay guriga ku soo laabatay. Dhinaca kalena Harry wuxuu istaagay kaalinta shidaalka, wuxuuna isku qanciyey inuusan wax dana ka lahayn ayada. Intaa kadibna guriga ayuu ku soo laabtay asagoo ayada ka walwalaya. Markuu guriga gaarayna Harry wuxuu ogaaday in dhammaan albaabadu ay xiran yihiin. Sidoo kalena wuxuu soo xasuustay fikraddii uu ayada siiyey, taasoo ahayd inay baraagadda isku disho. Markuu meeshaa tagayna isla markiiba wuxuu helay ayadoo nool, biyaha ayuuna ka soo saaray ayada. Intaa kadibna Dersi waxay la yaabtay caawinaadda hagarla'aanta ah ee Harry. Sidoo kalena waxay asaga weydiisay sababta uu arrintan u samaynayo, balse Harry xitaa ma garanayn sababta uu u danaynayo ayada. Intaa dabadeedna wuu seexiyey ayada, kadibna wuxuu rabay inuu baxo, balse Dersi ayaa asaga ka codsatay inuu la seexdo. Saqda dhexe ee habeenkaana Dersi maadaama ay hurdo iska weysay way soo toostay.
Intaa kadibna way wada ciyaareen ayaga. Intaa kadibna Dercy waxay Harry weydiisay siduu ku ogaaday inay isdilayso ayada, wuxuuna u sheegay in qalbiga uu ka dareemay ayada. Intaa dabadeedna labadooda jacayl ayay sameeyeen. Subaxdii xigtana Harry xilli hore ayuu soo kacay, sidoo kalena wuxuu bilaabay in quraac uu u sameeyo ayada. Si kastaba ha ahaatee, wuu naxay markuu arkay Peter iyo Santa oo guriga yimi. Sidoo kalena waxaa asaga u soo baxday in gurigan uu leeyahay Peter, halka Harryna ay doonaysa inay halkan isaga tagto. Dhinaca kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa in Peter uu Dercy ku khiyaanay saaxiibadeed Santa, taasoo hadda uur u leh asaga. Intaa kadibna Peter wuxuu Harry u sheegay inuu ka fogaado Dercy, asagoo ku andacoonaya inay waalan tahay, sidoo kalena ay maskax ahaan u jiran tahay. Intaa dabadeedna waxay isku dayeen inay wacaan booliska, balse Harry ayaa taleefanka ka dafay ayaga. Intaysan bixin ka horna Harry Dercy wuxuu ka codsaday in dareenkeeda ay ka hor sheegto kuwii dulmiyey ayada. Intaa kadibna Dercy waxay canaanatay Peter iyo Santa, waxayna u sheegtay inay khiyaaneen ayada, dhibaato badanna ay u geysteen. Intaa dabadeedna Dercy iyo Harry waxay yimaadeen gurigiisa, kadibna meeshaa waxay ka ogaadeen in la xaday dhammaan alaabtii gurigiisa taalay. Filimkeenana wuxuu ku soo dhammaanayaa Harry oo sheegaya in nolosheenna ay micno u leedahay go'aamada aan u gaarno si aan nolosheenna wax uga beddelno. Maalin walbana waxaan haysannaa fursad aan nolosheenna wax uga beddeli karno. Haddana waa inaan si wada jira nolosheenna horay ugu ambaqaadnaa. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.